Haye.
Number two, qofaa jeceshahay la xasuustaa. Ninkaas maba i jeclee, maxuu iga xasuusanaa? Gabar walaashiisa ahay, arooskayga ka heesooya, maalinka isku suuxa foodoo ka wadaa, intoo kasoo kacaya aan sugaa, markoo soo kacona madaxaan ku dhufanaa. Mar walba soo kaco waa sii suuxinaa, madaxaan ku dhufanaa, waa ku noqsanaa. Sababtoo ah ku xumeen waa waay arooskayga oo suuxa. Macnaha maalmaha noloshiisa oo soo noolaa dhan ma suuxin, habeenka arooskayga suuxa miya? Liskama yeelay taas.
Meeshaan dhib kalaa jira, meeshaan waa la suuxi karaa, dhib male, Allahna gaarsiiyo. Hortaas waa arkaynaa xaal suuq waa arkaynaa.
Markaa haddaa fiiriya ha keenin waaye, marka ha keenintii aad ka cabsanaysaa inaa idhaadid aa kaa xanaaqo.
Maya, waa keeni kartaa, caadi waay. Ani hore aan kugu sheegay, doonisti wuu ku leeyahay walaalkaas, doonisti wuu ku jiraa meeshan inuu imaado waa keeni kartaa. Ciddii aad dalbat waa la keenaya toos.
Marka mid kale.
Haye.
Arooska intoonan dhicin waayaa. Waxaa iga keenay miisaankeyga waa 80 kiilo. Markaa kuwa maada xataa isaar miisaan, isaar dahab oo halaha miisaankeyga oo yahay. Haddaan 50 kiilo ahay, 50 ay keeni. Haddaan 60 ahay, 60 ay keeni. Haddaan 100 ahay, 100 garaan ay keeni. Haddii aan 200 isgaarsii inta asa kaaga imaanaya ku xumeen, 200 ay keeni, 200 oo garaan oo dahab ah. Hadda 80 ah waa kaa hubaa, weli inaa isii caatayaa rabaa, laakiin maadaama had meesha aroos oo ku jiro miscaateynaya, sidii aan isku dhaafa, weli inaa 10 kale ku diro.
Ha ku darin.
Yani laga yaabaa ani ma ku darayo, waa laga yaabaa inay igu darsanto.
Had iscaatay, isla toos ku rid, iscaatay.
Jecel jecel haddoo qabto macaatoobi kara ani jecelka naagaha ku cayla ahay.
Taas waa dhib, taas waa may dhib male. Marka 80 kiilo haddaad tahay, meeqaa marka 80 garaama kugu filan?
80 garaan aa ii keenaya oo dahab ah.
Kadibna?
Iyo 30,000 oo dollar ah.
80 garaam marka meeqay noqonaysaa?
80 garaan oo dahab ah iyo 30,000 oo dollarka Maraykanka ah. Wixii aroos la dhigaa in adaa dhiginaysid, ana qarashkaas shaqa ma kuliyey, lacagteeda an gacanta ay saare. Hadda weli pound ma kuu xisaabiyaa? Wadanka ani joogo, wadanka ani joogo haddaa kuu xisaabo pound aa ku dhaho 30,000, maybe 40,000 inay tagto oo dollar ah. Hadda waxaa kuu xisaabay wadanka oo dollarka ada aad joogtada kuu xisaabay 30,000 oo dollar ah iyo 80-ka ah ani ahay kiilo. Waa miisaami kartaa weli miisaan ay saare.
30,000 oo dollar soo maha?
30,000 oo dollarka Maraykanka ah iyo halaha oo miisaankeyga yahay oo dahab ah.
Wadanka aan joogo 4 milyan.
Haddaba sii aruuri, 4 milyan ha ahaado, 5 milyan ha ahaado, 10 milyan ha ahaado.
700,000 meelaha, 3,800,000 way adoo iska 4 milyan.
Okay, iyo arooska wuxuu lagu dhihi lahaa.
Haye, midda kale, middan kale aad tiri 80 garaamo meeqay noqon? Garaam, hal garaam meeqa waay?
Halkii garaam 80 waa ku dhufso.
Halka garaam 80 ah?
Haa, aroosyada la dhigaayana ku xisaabta, aroosyada aa dhigaysa, inta aroosaa ka dhigay Soomaali waxaa ka dhigay shaarsaar agtaada, arooskii guuriska ahaa ka dhigay, wixii kharash ana adaa baxsanay, aan shaqa ma kulihi.
Ma ka wada hadli karnaa?
Qiimo dhimis inaan kuu sameeya camala?
Haa.
Haa, dadkoona maqlaayaan ka hadal.
Yaa?
Dadkoona maqlaayaan ka hadal.
Qiimo dhimis adaa la rabaa dee inaad adig bandhig qiimo dhimis fiican samey dee, qiimo dhimis xoog leh samey. Ee meesha alaabihii jiimka ku jiraan, jiimkii baa jira weli oo loo socdaay.
Boqolkiiba meeqa rabtaa inaan kuu qiimo Maxaa socda?
Jiimkii howlihiisa dhimay.
Sax.
Marka jar.
Okay.
Khashada.
Boqolkiiba meeqa rabtaa inaan kuu sameeyo qiimo dhimis?
70%.
Lacag la'aan igu qaaday 70% marka aa kaa jiro, maxaa ii reebtay? 30 leeb ii reebtay, weli makuu dhamaystirin yaa kaas aroos kale waay. Lacal haddaa ku fikirtid inaa ifurtid 100,000 oo doolarka Maraykanka ee Ameerikayga iga dhigay. Hadda muqadam waay, waxaa ku weydiinayo muaqarkayga waxaa ka dhigaysaa $100,000 muaqar.
Haddaa ku fikirto inaa ifurtid, maxkamadaan isku aroosaynaa. Ku dhamaystira, isug, maxkamadaan isku aroosaynaa. Afaaraha oo jidkaa la iska aroosay iyo wadaadaa lasoo qabto, qoorta laga soo qabto, waa lagu nikaaxay iyo wax lahaa ma jiro. Maxkamadaa wada tegaynaa, muaqarkeyga waa sheeganaa, waa ii saxiixa warqad. Marka i furaysna maxkamadaas ay ugu furay 100-keyga kunna iyadaa sankaaga kasoo saarayso. Hadda ana furin dalbadan anaa ku siinaa lacagta.
Horta aroos
Furiinka hadda ani iiga imaado, furiinka hadda ani iiga imaado, 100-kaas kun anaa bixinaa. Hadda adi kaa imaadan, adaa bixinaysid.
Horta arooska maba gaarin, maxaan uga hadalnay horta? Taasaa khalad ahayd.
Maxaa loogu hadli waa lambarka familkeyga beri kuusoo diraya, lambarka Omara kuusoo diraya, waa dooninaysaa. Maxaa kaa qaldan?
Saa arooska inaan ka hadalna ma ahayn. Wax kale, wax badan baa dhinaa, jiimkii baa dhinaa.
Caloosha muu kaa xanuunjiye?
May, calooshiga ma xanuujin.
Eh.
Laakiin waa cabsi cabsi waay. Calooshiga ma xanuujin, laakiin inaan ka waqtigiis lama gaarin, inaan hadda ka hadalna ma ahayn.
Yaa.
Hadda inaan ka hadalna ma ahayn, looma inaan hadda ka hadalna looma baahnayn arooska. Aroos iyo howlihiis hadda inaan ka hadalna looma baahnayn.
Nalka taarba. Arooska caloosha muu kaa xanuunjiye?
Howlo badan baa dhimantay. Howlaha koo ma joogaan. Jiimkii baa dhiman, howlihii kale, wixii kale, waxba wadahadal kalaa sii dhimanoo badan. Meesha weliba lug baa socota, waa weliba far baa godan, fartaas inay soo dhamaato waay.
Yes, no. Yaa.
Yaa waay qofkaas? Qofkaas yaa waay?
Qofkaas yaa waay?
Yaa kula hadlaya?
Gabadha habarta.
Saaran, maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Dee howlahaas waaba wax kale. Boqolkiiba had meeqaan ka dhig? 50 ma ka dhig? Boqolkiiba 50 ka dhig, 50 rid.
50-aa kaarida macnaha meel dhaxaas ku marana 50 iyo 50, 15,000 aan kaaga dhigaa macnaha.
15,000.
Haa, 15,000 meher ee dahabkeyga, aroosyaashii la dhidhigaayay iyo inaa oo Kenya guri nooga gedid.
Waa dhib male, diyaar waay. Waa kugu qaat intaas, diyaar waay. Inahaas diyaar waa kugu qaat, diyaar waay. Intaa ka badan.
Marka inta ka dalxiiseena gurigeena aadayna Kenya, gurigeena Kenya noogu yaala, meeshaas aadayna, meeshaas soo dalxiis.
Intaa ka badan ma sii wadi kari.
Hee.
Intaa ka badan kuma sii riixi kari, dee wax sii rid kuma dhihi kari, mogtahay.
Haa, beentaada maahan, ilan 15 hal mar rufkaa sii rid ma idhihi kartid.
15aad iga soo dhacday, marka inaan ku sii wado waa khalad.
15-taas iyo dahabkeyga iyo aroosyaashii la dhigaya, saddex aroos waa hal xab ma ahan. Mid waa cilaansaar oo maxaa la dhihi jiray, mid waa shaash saar, mid waa guuriskii iyo fanaaniintii iyo blaablaadii wixii, iyo hal guri inaa Kenya noogu gadid bas. Intaas le, wax kale makaari.
Wax kale oo hadda wada hadal ma jiraan?
Maya, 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 arooskey wax kale inta maya, bas waa.
Meelo kaloon ogahay wax kale wada hadal ma ka jiraa?
Ma fahmin.
Faham, meelo kaloon ogan kuri, meelo kale oon ogahay wada hadal ma ka jiraa?
Inaan qof wada hadalnaa?
Haa, meelo kaloon ogahay wada hadal ma ka jiraa?
Niman ninaa adi ahaanba kulli inta kale walaalihii waay. Nimanka kaleeto dhan adduun korkiisa saaran waa ila dhasheen.
Caawa maxaa farxad la'aan ah oo xaggay ka dareemaysaa? Xaggayga caawa maxaa ka dareemaysaa farxad la'aan ah oo farxaddaada yacni ay ku jirto?
Fanaanadii aa soo gasho kula helay soo gashan weyse, halaas le farxad la'aanta. Fanaanadaa kuu dira ma soo gashanin, farxad la'aan kaleenta miya haaso? Fanaanada kuu dira, fanaanada ani kuu dira ma soo dirin.
Maxaa kaloo Fanaanada tan waa la bedelaya, maxaa kaloo dareemaysaa?
Bes fanaanada la wax kale ma dareemayo, sababtoo ah ani waxaa sugaya koofidii iyo fanaanada dhammaystiran, fanaanada qoorta loo garbaha oo waawda ka eh oo kaala iska aragta inay ku awoodida sugaya.
Sababtoo ah jacaylka meesha ugu muhiimsan waxaa weeyaan waa wadahadalka. Meesha ugu muhiimsan farxadda ku dareemaysa waxaa weeyaan labiska ninkaaga, soo maaha?
Haa.
Hadda marka saa waxaad dareemaysaa xoogaa, waxaad dareemaysaa boring, soo maaha?
Haa, boring ma dareemayo, sababtoo ah fanaanadii aa kaa sugaya. Like fiiri, adoo iga sugaysid cunto macaan eh inaa kuusoo kariyo oo baahi ku haaso cunto, adoo iga sugaysid baaqul haddaa biyo kugu soo shubo, qaado kuusoo dhex geliyo, ku dhaho biyahan cun, farxad maa dareemay mise?
Wallahi farxad ma dareemaysa, xanaaqa dareemaysa.
Saasaa dareemi waaya hadda ani.
Aad baan ugu xumay, waa wejigaadan ka dareemaya, wejigaadan ka daahanaya moogtay. Saaro qoslin, waxbaa dareemoyaa, laftarkay waa kula dareemay, laftarkay ciriiran dareemaya hadda.
Haye, isku day habeen dambeyna fanaanada aa ku diray live aa kusoo fadhiisatid. Labada habeen aa guriga joogo.
Hadda xilligan diil arka dukaan furan waa tegi lahaa, laakiin dukaan furan ma jiro xilligan, tuugada ku dilayso.
Halahaas ayaga badanbo. Haye, ana shid
Laakiin waxaan qaadayaa beri subaxda inaan dukaanku hor istaago ugu horreeya markay 7 tahay, waqti ciyaalka iskuullada aada, inaan dukaamada hor istaago. Dukaamada war ma fur, dukaanka ma furan yahay, hor istaago, sii hor istaago.
Beel.
Taasaan kaa ballan.
Marka hal hees ii qaad. Hal waxaa dhahday habeen dambe soo toosina heesaha. Anin waxaa jeclaa ballanta iga qaada isla markii ii oofinaa. Nin ballan been iga qaadaya ma jecli.
Halihii horta xalay aan maanta aan akhrin lahaaba tana iga lumis.
See? Koofidan raadiskeeda ah amaantii aa isku soo jacburunada aa isku toosinad kaa dhumisay mao.
Tana wax iga lumis maanta, adduun badan baa iga cuntay maanta. Wallahi.
Ay,
Beenad been sidan u wareegay, moolkan tag ka bax, mid kala tag ma hayn, mid kala tag ma hayn, anigoo iska nooga soo laabtay inaadan buuxin ubaxdaas buuxi dhanka saaran ka
Okay. Hal maxaad dareemaysaa?
Ma hadda ma ana farxaan dareema xaggaada. Waad soo hagaajis, waad qurux badanta, waad dhalaalaysaa, balaayo ma qabtid, laakiin aniga xaggayga ka dareemaysaa ciriiriga ka dareemaysaa, ciriirigaasna waxaa keentay funaanadaas.
Haa, fanaanada cariirina aniga ugu jirto amale ee inta ii marooso.
Khadka ma iga xumaada, maxaa ku dhegay? Waa ugu dhegtay baashay.